Goobtani waa goobdiimeedka afaraad ee ugu soo booqashada badan adduunka kolka laga yimaado magaalooyinka Maka, Madiina iyo weliba masjidka weyn ee Al Aqsa. Sidoo kale goobtani waxaa lagu tilmaamaa inay tahay qalbiga magaalada Istanbul, waana mid ka mid ah 39-ka degmo ee ay ka kooban tahay magaalada Istanbul. Degmadani ayaa magaceedu yahay Ayuub Suldaan, waxaana ku yaala masjid isagana la yidhaahdo Ayuub Suldaan. Waana masjidka uu madaxweynaha dalka Turkiga si joogta ah uu u booqdo kolka uu yimaado magaalada Istanbul. Haddaba, Ayuub Sultaan ma ahan mid ka mid ah boqorradii dowladdii weyneed ee Cusmaaniyiinta, mana ahan xitaa nin asalkiisa ka soo jeeda dadyowga Turkida. Hase ahaatee waxa uu ku yaalaa ninkani magaciisa qalbiga qof weliba oo Turki ah iyo weliba qalbiga qof weliba oo Muslin ah. Haddaba, barnaamijkeena maanta waxaynu ugu jawaabi doonaa, saaxiibayaal, waa kuma Ayuub Suldaan? Maxay u soo booqdaan dadyowga caalamka goobtani? Maxaana loogu magacdaray degmadani Ayuub Suldaan? Daawade, Ayuub Suldaan Turkidu waxay u yaqaanaan saxaabigii weynaa ee Abu Ayuub al Ansaari, magaciisuna uu ahaa Khaalid binu Sayd binu Kuleyb. Waxa uuna ku dhashay kuna soo barbaaray saxaabigani magaalada Madiina, wuxuuna ka qayb galay heshiiskii labaad ee Caqaba ay kula heshiiyeen reer Madiina nabigeena salaallahu calayhi wasalam, ayna ugu ballan qaadeen inay u gargaari doonaan ayna u noqon doonaan garab iyo gaashaan uu ku tiirsado. Wuxuuna suubanaheena la walaaleeyey Abu Ayuub saxaabigii weynaa ee Muscab bin Cumayr. Kolkii uu suubanaheena salaallahu calayhi wasalam usoo hijrooday magaalada Madiina ayaa shacabkii oo idil isku soo baxay iyagoo raba inay martigeliyaan nebiga salaallahu calayhi wasalam. Waxuuna nebiga salaallahu calayhi wasalam ku nagaaday 4 maalmood Masjidul Quba, isagoo kolkii dambe yidhi: "Waxaan marti ahaan ula joogi doonaa qoyska degan hasheeda guriga ay hor fadhiisato." Deedna waxa uu dusha ka fuulay nebiga salaallahu calayhi wasalam hashiisa, iyadoo ay madaxdii reer Madiine ay waddada tuban yihiin, uuna mid weliba doonayo inuu dheefsado martigelinta nebiga salaallahu calayhi wasalam. Qolo weliba uu ag marayana waxay ku dhawaaqayeen: "Rasuulkii Allow, halkan ku nagow, innagaa kuu hayno tiro, hub iyo weliba difaac aad kaga badbaado dhagarta gaalada." Deedna suubanaheena salaallahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabayey: "Ka taga hasha, waa mid la amray oo Rabbi waxa uu la doonay unbay fulinaysaaye." Haddaba kama daash hasha nebigeena salaallahu calayhi wasalam socodka. Kolka ay guri dhaaftana waxaa murugooda qolo, waxaana asiibo quusasho, halka qolo kalena ay rajo iyo farxad dareemaan maadaama ay hashii nebiga salaallahu calayhi wasalam dhankooda u soo socoto. Waxa uu arrinku sidaa ahaaba, dadkuna ay daba dudaan gadaasha hasha nebiga salaallahu calayhi wasalam iyagoo raba inay arkaan dheeftan iyo barakadan qofka hanan doona, ayaa hashii waxa ay fadhiisatay meel bannaan ahna horaadda guriga Abu Ayuub al Ansaari. Se nebiga salaallahu calayhi wasalam kama uusan degin hashii. Deedna hashii ayaa sara kacday, rasuulkiina waxa uu dabciyey hoggaankeeda si ay socodkeeda ugu sii ruqaansato. Waxba kama soo wareegin ilaa hashii ay ku soo laabatay goobteedii hore, waxaana buuxiyey laabta Abu Ayuub al Ansaari farxad iyo reereen, maadaama uu gurigiisa marti ku noqonayo Rabbigeena inta uu abuuray midka ugu sarreeya. Haddaba guriga Abu Ayuub waxa uu u samaysnaa dabaqyadeena oo kale, oo waxa uu ka koobnaa qayb kore iyo qayb hoose. Abu Ayuubna waxa uu rabay nebiga salaallahu calayhi wasalam inuu dego qaybta sare, se nebiga ayaa jeclaystay qaybta hoose. Deedna waa uu ka aqbalay Abu Ayuub rabitaanka nebiga salaallahu calayhi wasalam. Se habeenkii kolkii la gaaray, Abu Ayuub waxa uu bilaabay inuu canaananayo naftiisa iyo weliba xaaskiisa, isagoo leh: "Hooyadaa ha ku weyse, maxaan samaynay caawa? Ma waxa uu ahaanayaa rasuulka Alle subxaana wa tacaala hoosteenna, innaguna ma waxaan ku soconaynaa dushiisa, oo ma waxaan ku daadinaynaa boorka gurigeena? Ma waxaan noqonaynaa nebiga salaallahu calayhi wasalam iyo waxyiga Alle dhexdiisa, deedna aan noqonnaa kuwa la halaagay?" Faraha ayay qaniineen Abu Ayuub iyo xaaskiisaba qoomamo dartood. Kolkii uu waaga baryana arrintii waxay u sheegeen suubanaha salaallahu calayhi wasalam. Nebiga salaallahu calayhi wasalamna wuxuu ugu jawaabay: "Isdeji oo isdabci, Abu Ayuubow, aniga ayaa jeclaystay qaybta hoose maadaama ay badan yihiin dadka isoo booqanaya." Deedna Abu Ayuub waxa uu fuliyey suubanaha hadalkiisa salaallahu calayhi wasalam. Se habeenkii xigtay kolkii la gaaray loona diyaargaroobay xilligii jiifka, ayaa aashuunkii biyaha lagu keedinayay ka jabay. Deedna isaga iyo xaaskiisu waxa ay u degdegeen inay tirtirayaan oo ay qalajinayaan biyaha si uunan ugu hoorin qaybta hoose uu nebiga salaallahu calayhi wasalam degan yahay. Deedna waxay ku qalajiyeen hal buste oo ay hugsanayeen. Aroortii kolkii la gaarayna arrinkii waxay la wadaageen nebiga salaallahu calayhi wasalam, waxayna ka codsadeen inuu ka saramaro maadaama aynan naftooda siinayn inay ka saramaraan suubanaha salaallahu calayhi wasalam. Deedna rasuulka waa uu ka aqbalay codsigooda, wuxuuna marti ahaan ula joogay nebiga salaallahu calayhi wasalam qoyska Abu Ayuub muddo 7 bilood ah.
Waxa uuna noqday saaxiibkii ugu dhowaa Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo deris midka ugu khayrka badnaa. Sidoo kale Abu Ayuub al Ansaari wuxuu ka qayb galay duulaan weliba uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam ku qaaday gaalada isagoo dhallinyaro ah, kamana daalin xitaa kolkii uu gaboobay inuu ka qayb qaadanayo furashooyinka magaalooyin fara badan. Waayuhu wuxuu isguraba wuxuu u qalab qaatay Abu Ayuub dagaalkii noloshiisa ugu dambeeyey, iyadoo ay gaartay da'diisu 80aad, kamana una reebin gabowgiisa la dagaalanka gaalada iyo gebi ahaanba cadowga Islaamka. Abu Ayuub wuxuu ahaa kolkaasi mid ka mid a ciidamada uu hogaaminayay Yaziid bin Mucaawiya. Waxa ayna jeexeen hirarka badda si ay usoo furtaan magaalada Qustandiiniya ee haatan loo yaqaan Istanbul. Se kolkii loo soo dhowaaday goobtii dagaalka ayaa xanuun kusoo booday Abu Ayuub al Ansaari, waxaana u yimid hogaamiyaha ciidanka isagoo weydiiyey: "Wax aad u baahan tahay miyaa jira, saaxiibkii rasuulkow?" Abu Ayuubna wuxuu ku jawaabay: "Salaan iga gaarsii ciidanka Islaamka, waxaadna u sheegtaa inuu Abu Ayuub u dardaarmayo inay horay u galaan cadowga dhulalka ay haystaan. Waxaan sidoo kale idiin dardaarmayaa inaad horay iisii qaadaan oo aad igu aastaan goobta ay lugihiina ahaan doonaan ee ah derbiga Qustandiiniya." Deedna waxa uu tufay neeftiisii daahirka ahayd oo halka ayuu ku geeriyooday. Ciidamadiina waxa ay fuliyeen dardaarankiisa, waxayna ku aaseen meel u dhow derbigii weynaa kuna wareegsanaa magaalada Istanbul. Kadib kolkii uu furtay Istanbul Maxamed Alfaatix ayuu gudagalay raadinta qabriga Abu Ayuub al Ansaari, mana uunan helin maadaama ay goobtaasi ku oolin qabuuro. Se Maxamed Shamsudiin oo loo aqooni jiray Akshamsudiin, ahaana shiiqii Maxamed Alfaatix, ayaa la sheegaa inuu riyo ku arkay qabriga Abu Ayuub al Ansaari. Deedna waxa uu la wadaagay boqorkii muslimiinta ee Maxamed Alfaatix, oo waxaa sidaa lagu helay qabrigii Abu Ayuub al Ansaari. Deedna goobtaasi waxaa laga dhisay astaan yar si ay dadku u ogaadaan in goobtani ku duugan yahay saxaabigii jaliilka ahaa ee Abu Ayuub al Ansaari. Deedna isla goobtii waxaa laga dhisay masjidkan aad arkaysaan oo loo bixiyey Ayuub Suldaan Jaami, masjidkii Suldaan Ayuub. Sidoo kale goobtani waxaa lagu qaban jiray xafladda xilowdhiibista boqorka, iyadoona halkaa lagu dhaarin jiray si loo xasuusiyo boqorrada inay ku jiraan jihaad kuna taagan yihiin waddadii Abu Ayuub al Ansaari, waddadaas oo ah waddadii uu ka dhaxlay deriskiisa, saaxiibkiisa iyo weliba macallinkiisa ahaana Nebigeena sallallahu calayhi wasalam. Masjidku waxa uu leeyahay saddex irdood oo laga galo, misena aad u waaweyn si ayna isugu ciriirin soo booqdayaasha. Goobtani keliya sooma booqdaan muslimiin ee sidoo kale waxaa soo booqda dadyow haysta diimo kala duwan si ay u soo arkaan qabriga saaxiibkii Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Kolka aad gasho gudaha masjidka waxaad dareemaysaa farxad iyo reenreen, maadaama aad ku dukanayso goob uu Nebiga sallallahu calayhi wasalam ka dardaarmay in maalin uu la furan doono. Sidoo kale isla goobtaasina uu ku duugan yahay saaxiibkii Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Haddaba qabriga Abu Ayuub al Ansaari ayaa loo xiray meel gooni ah oo waxaa ku wareegsan derbigan si ay dadku sheedda ugu arkaan. Iriddan aad arkaysaanna waxaa ka gala dadka ka shaqeeya nadaafadda hareeraha qabriga. Qaybta kore ee iriddana waxaa lagu xardhay oo lagu qoray kelimada towxiidka. Sidoo kale dadka muslimiinta ee halkan soo booqda ayaa u duceeyey saxaabiga, iyagoo ay indhahoodu ilmeynayaan, qalbigooduna uu tufayo holac xasuusinayo inay ka gaabiyeen dadaalka diintooda. Ugu dambeynna waxay Rabbi ka baryaan inuu ku dilo waddadii ay ku dhinteen nebigeena iyo saxaabadiisaba. Sidoo kale masjidka waxaa ku hareeraysan qabriyo kale iyo dugsi qur-aan, iyadoona carruurta dhigata dugsida ay xifdinayaan qur-aanka, shanta salaadoodna ay ku ogayaan masjidka, oo waxaa horwadeen u ah macallimiinta dugsiga. Waxayna ii sheegeen inay sidaa ugu duceeyaan salaad weliba gadaashooda qabriyada meesha ku yaala. Sheeko dheer kadibna halka ayaan isku soo macsalaameynay saaxiibadii aan ku kulannay safarka nolosha. Waxaana Rabbi weydiisanayaa sidii aan masjidka ugu kulannay inuu nagu kulmiyey jannadiisa, annaga iyo iyaga iyo weliba idinkaba. Haddii aad ila soo gaartay dhammaadka barnaamijkeena, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Ee fadlan subscribe sar channelkeena oona dhiirigeli, gaarsiina asxaabtaada si aan idinkula wadaagno barnaamijyo tayo iyo tiraba leh. Waxaana idinkaga tegaynaa haatan: dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.